Aqalka sare aniga ra'yiyan waxaan qabaa, aaminsanahayna, waa golo sharci dejineed oo duqeydeenii Soomaaliyeed ku ururtay, oo ay tahay mar walbana suluxa iyo nabadda iyo wanaagga iyo dibuyagleelidda qarankan inuu kaalin weyn oo hormuuda oo xasaasiya ka qaato. Hawaankii hadda shirrabaya wuxuu yidhi Soomaaliya inay diriirsan tahay welina daawoobin ee dubi heshiisiin la rabo, dowladda u sheega. Dowladda ay abwaanada Soomaaliyeed lahaayeen ha loo sheego ma aha madaxweyne Farmaajo, mana aha xukuumadda, ee dowladdu waa dhammaanteen, soo ma aha? Marka waxay lahaayeen u sheega aqalka sare, waxay lahaayeen u sheega golaha shacabka, waxay lahaayeen u sheega xukuumadda. Sidee baynu wada jirkaas iyo dowladnimada aynu ugu gaadhnaa inaynu dib u yagleelno qaranka?
In shuruucda federaaleynta dalka laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa, iyadoo ay hormood ka yihiin xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay shuruuc fara badan oo kala haga howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda hadda xilka haysa iyo kuwa ka dambayn doonaba. Waxaan ognahay in muddo xileedka baarlamaanka federaalka aqalka labadiisa aqal ay tahay mid kooban. Sidaas daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in xukuumaddu ka faa'iidaysato muddadaas kooban. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay.